Waxaan u mahadnaqayaa sidii dulqaadka lahayd ay ugu dhibrinayeen ciyaalkaas, ay u barayeen. Ma aha un inay barayeen inay wax akhriyaan iyo inay wax qoraan iyo inay xisaab isu geeyaan, laakiin waxay bareen kalgacalka, waxay bareen saaxiibtinimada.
Waxaa ii baxay wax weyn intii ay dhiganayeen iskuulkan.
Sideed ardaya waxay dhigtaa, lix ka midi waxa weeyaan tiimka Pharo.
Waxaan rajaynayaa Pharo inay ballaarin doonto shaqada waxbarashada ee ay u hayaan waddanka.
Wuxuu ka mid ahaa labadii KG ee ugu horreeyay ee Somaliland laga sameeyo. Iyadoon KG ba jirin baa Somaliland laga sameeyey. Laba KG bay ahaayeen runtii. Wuxuu ka mid noqday labadii KG ugu horreeyay Somaliland laga sameeyo.
Hay-addu halkaa kagama hadho. Ardayda waxa ay siisaa fursado heer jaamacadeeda oo waxbarasho scholarship ah. Marka ardaydeena ku guulaysta inay scholarships apply gareeyaan oo ay jaamacaduhu aqbalaan, inay hay-addu ka saacido dhaqaalaha markaa waxbarashada ee ku baxaya.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee Pharo Foundation qaybteeda barbaarinta ubadka ee loo yaqaano KG-ga ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha qaybta KG-ga ee Pharo, Ilhaan Cabdikariin, oo sharaxaad ka bixisay heerkii ay soo mareen.
Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan ardaydaydii, maalin walba waxaa laga kaxaysa ardaydayda primary-ga iga taga, inaan ardaydaydii dufcaddii shanaad ay maanta iga wareegayaan. Marka aan leeyahay dufcaddii shanaad, uma jeedo iskuulka inay ka baxday dufcaddii shanaad. Waxaan ka hadlayaa dufcaddii shanaad ee Pharo Foundation, laakiinse iskuulka dufcaddii koowaad waxay ka baxday 2008-dii xilligii la aasaasay. Wuxuu ka mid ahaa labadii KG ee ugu horreeyay ee Somaliland laga sameeyo. Iyadoon KG ba jirin baa Somaliland laga sameeyey. Laba KG bay ahaayeen runtii. Wuxuu ka mid noqday labadii KG ugu horreeyay Somaliland laga sameeyo 2008-dii. Markaa dufcaddii koowaad waxay ka qalin jabisay 2008-dii. Waxaa farxad iile maanta inay ardayad volunteer ka mida ardaydii ugu horreysay ka qalin jabisay Pharo Foundation ay iskuulka iminka ardayda dhigta, iyadoo jaamacaddii dhiganaysa, ay caawisay, volunteer ku tahay, ay ka mid tahay ardaydii KG-gan lagu bilaabay. Hibo maalintaan arkay aad baan uga farxay. Marka iskuulkani waxa weeyaan iskuul maanta ardaydii ka qalin jabiyey ay yihiin arday waaweyn oo jaamacadda dhiganaysa, mar hadday muddadaasi noqonayso muddo lagu qiyaasi karo taqriiban 17 sannadood. Intaaba iskuulkani waa iskuul aan odhan karayo maanta wuxuu leeyahay experience dheeraado iskuullada kale aanu kaga duwannahay. Mar haddii intaasoo dhan lasoo waday, intaasoo dhanna macallimiinta, maamulka isbedelaya, cid waliba wuxuunbay baranayeen oo ay kusoo kordhayeen. Waxaa kaleen maanta aad iyo aad uga faraxsanahay in iskuulka different weyn uu ka dhex uu sameeyey iskuulku 5-tii sannadood ee ugu dambeysay ay Pharo Foundation maamuleysay. Difference-ka weynay samaysay ma aha mid keliya ay ku sameeyeen iskuulka structurekiisa iyo dhismihiisa iyo qalabeyntiisa, waa mid ay ku sameeyeen macallimiintii oo la tayeeyey oo lasii kordhiyey, halkii ardaydii oo lasii siiyey care gaara, waxbarasho gaara, qualitygii aad loo qaaday, qualitygii educationka. Waxa mar walba aan la kulmaa waalidiin igu yidhaahdaa sanadkani sanadkii hore uu ka duwan yahay ama sanadkani sanadkii hore uu ka fiican yahay.
Wakiilka hay-adda Pharo Foundation, Maxamed Muuse, ayaa ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee dugsiyada Pharo Foundation ay gacanta ku hayso.
Barbaarinta, kalaasyada barbaarinta ee Pharo KG oo u soo gudbi doona iskuulka Pharo Primary School. Markaa runtii waa sidaa ay lahaan sheegaysay oo arday ay 2 sano gacanta kusoo haysay, iyada iyo runtii macallimiinta iyo maamulkuba runtii ay tacab badan soo geliyeen. Waalidkuna saan rajaynayo intiisii uu tacabkiisa geystay ayaa waxay kusoo wareegi doontaa Pharo Primary School. Markaa maamulihii Maxamuudna waa inoo fadhiyaa. Marka waa gacan amniya bay kasoo wareegaysaa, gacan kaloo ammaana oo iskuulkeeni primary schoolka ayay kusoo wareegi doonaan insha Allah. Pharo, sida waalidiinta qaarba ay sheegeen, waa network amba waa kudlad isku xidhan oo ilmaha KG-ga ka baxa ee barbaarinta iyo aadaabtii loo baahnaa ee waxbarashada helaa primarygu u gudbayaa. Primaryguna runtii 8 sano oo dambe ayuu ilmuhu sii joogayaa loogu talagalay markaa waxyaalihii waxbarashada ee basicska ahaa ee asaasiga inay runtii qaataan. Waxaa kaloo uu sii diyaarsan iskuulkeenii Sheekh oo iskuul isaguna runtii tacab badan ay hay'addu gelisay, rajaynaysana inay sanadaha badan ee soo socda inay gacanta ku hayso. Kaasina waa inoo diyaarsan yahay. Barnaamijyo kala duwan ayaa markaa iskuulkeena Sheekh runtii ka baxa oo ardaygu markuu form 4 ka baxo hay-addu halkaa kagama hadho. Ardayda waxa ay siisaa fursado Heer jaamacadeeda oo waxbarasho scholarship ah. Marka ardaydeena ku guulaysta inay scholarships apply gareeyaan oo ay jaamacaduhu aqbalaan, inay hay-addu ka saacido dhaqaalaha markaa waxbarashada ee ku baxaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, sarkaal ka socday Baanka Dhexe ee Somaliland iyo waalidiinta carruurtoodu dhigato dugsiga ayaa ku dheeraaday tayada iyo heerka waxbarasho ee dugsiyada Pharo Foundation qaybteeda KG-ga.
Ciyaalkeenu inta halkan joogta un ma aha. Waxaan rajaynayaa Pharo inay ballaarin doonto shaqada waxbarashada ee ay u hayaan waddanka. Markaad ka soo qaado dugsiga Sheekh oo kale, ciyaalkan markay waaweynaadaan dugsi dhexay gelayaan, hoose, dugsiga sare ee Sheekh, dugsiyada lama jeerto ee dadka ugu fiican ay ka soo baxaan weeyaan. Iminkana Pharo gacanta ku haysaa.
Waan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta. Runtii si fiican oo milge iyo maamuus leh ay ardayda iyo waalidka ula socdaan, ardaydana wax u baraan. Anigu kolley waxaan ka mid ahay waalidiinta inta muddo ah iskuulkan Faaro ku xidhan, laga bilaabo ilaa iyo dugsiga dhexe oo inankayga weyne ka baxay iminka uu yahay form 2, ilaa iyo kan mid ka hooseeya. Sideed ardaya waxay dhigtaa, lix ka midi waxa weeyaan tiimka Faaro, laba ka midaan iskuul ka qaalisan berigii horeen ku darayey waa kuwa waaweyn ee dugsiga sare oo iskuul ka qaalisan baan geeyey laba, midna waxaan ku daayey Faaro. Markaan arkay kala doorashuun baan doonayey, markaa waxay ii cuntatay Faaro, shantii ka dambeeyeyna waxay galeen iskuulka Faaro.
Iskuulkan waxaa iga baxay KG-ga laba arday. Labada arday runtii waxay heleen barbaarin runtii aada u wanaagsan oo qiimo badan oo aanan helin markii annagu aan wax dhiganaynay. Waktigii iskuulkana la qoray, annagu waxaanu toos u galnay grade 1, xataa maanaan aqoon sida loo qabsado qalinka markii grade 1-kana la qoray runtii. Laakiin maanta waxa ay jiilkan ay chance u heleen, fursad u heleen inay helaan barbaarin ka wanaagsan tanu helay oo iyagoo diyaarsan ay fadhiistaan grade 1. Runtiina waxaa ii baxay wax weyn intii ay dhiganayeen iskuulkan oo ah gaabkii annaga lagu jiray intii aanu markii aanu bilaabayna waxbarashada.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad macallimiinta gacanta kusoo haysay. Waxaan u mahadnaqayaa sidii dulqaadka lahayd ay ugu dhibrinayeen ciyaalkaas, ay u barayeen. Ma aha un inay barayeen inay wax akhriyaan iyo inay wax qoraan iyo inay xisaab isu geeyaan, laakiin waxay bareen kalgacalka, waxay bareen saaxiibtinimada, waxay bareen inay ka mid noqdaan bulshada oy maaragtay gartaan inay role ku leeyihiin communitygooda. Waxyaabaha aadka ii taabta waxaa ka mid ah miskiir markay imika xanjada ama nacnaca furto, waxay ku tiradaa, "Halkiin guridiinaa hooyo." Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.